Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, abti waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, waataan is aragnay hal mar aan isi salaanay, waa Sheekh Cumar, markaad Washington timid. Haddana waad soo laabatay, kuma imaan. Waxaan ogaa inaad tahay mashquul, laakiin waxaan rabay inaan ku siiyo feedback sida aan wax u arko dowladdaada, sida ay u socoto, inaan wax kaa iraahdaan rabay, abti. Waxaan jeclahay marka hore Ilaahayn ka baryayaa inuu Ilaahay kaa dhigo madaxweynihii Soomaaliya ku soo dabaaliyey nabad, dowlad la maalo oo nabad lagu helo iyo amni inaad horseydid. Cadowgan khawaarijta ahna waa jebisay, insha Allah way jabayaan. Laakiin abti, dhaliil weyn ayaa ka muuqata siday dowladdaada u shaqaynayso. Siday wax kaa yihiinna ma ogi, mana rabo inaan u hadlo sidii Soomaalidu tidhaahdo, "Habar fadhiso legdin la fudud." Anigu bannaankan ka joognaa, xaal siduu yahay Ilaahay baa og iyo adiga. Laakiin meeshan dowlad ma haysid, sababtoo ah dagaalkan aad ku qaaday Shabaabka keliya ma ahane, dadkii garbaha kuu ahaa ee shalay kuu dagaalamayey ee cadowgii Soomaaliya burburinayey xooggooda iyo cududooda ku jibiyey ee maanta ku keenay, magacoodana aada wadatid, Soomaaliyana maanta 50-ka sano ama 100-ka sano soo socoto kama dhabaanayso qabyaalad. Laakiin waxaa la rabaa qabyaalad caafimaad qabto in lagu dhaqmo. Xisbi baa wadataa, madaxweyne. Soomaaliya xisbi ma gaarin. Dadka waxaas kugu sheekayena been bay kugu wadaan, naftaadana been baad u sheegaysaa, abti. Siyaasadda Soomaaliya lugaha ay ku taagan tahay waa sida baarlamaanka maanta lagu fadhiyo, waa qabiil. Waxa lagaa codsanayo oo lagaa la'yahay, dadkii walaalaha ahaa ee aad ku heebta ahayd albaabkaad ka xiratay. Dadkii waddanka dhisi lahaa, af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa national assets, ee wax soo bartay ee militarigii run ahaa dibadahay wada daadsan yihiin. Qof aad u yeeratay ma laha. Inta takhtaroy joogto, inta injineeroy joogto bannaanka, inta waxgarad ah, waxa la dhiso oo la qiimeeyo waxa ugu fiican laborka. Dadkii dalka dhisi lahaa, madaxweyne, shir aad u qabatay ma arkin, qof aad u yeeratay ma arkin. Nimankan wadaadada shirka loo qabto, war nimankan wax ma dhisaan. Madhabkan ay wataan oo salafiga sheeganaya lagu been abuuranayana dal ma dhiso. Dadkii dalkan dhisi lahaa, abti, maxaad ugu yeeri la'daa? Albaabka oga xiratay. Xataa ma tiri dad guddi intaad samaysatid, magacyadooda ha la iisoo qoro, dadka aqoonta leh waan u baahnahay maanta inay dalka eela dhisaan, amba military ha ahaato amba engineer ha ahaato, dhinac walba lagama hayo. Amnigii waad u jeedaa meeshuu maanta marayo.
Dowladda kuu dhisanoo Xamar maanta joogta waa dowladdii Farmaajo. Waxaa ka maqan Fahad iyo Farmaajaa ka maqan bes, inta kale meesha kugu fadhisaa, wixii maamul aalam ayagaa wato. Waana shantii sano dalka dowlad kama jirin, waxaa ka jirtay argaxiso iyo qarxis iyo dil iyo hanti la boobo iyo miisaaniyad aan la xirin. Waad ogeyd Wasiir Beyle ceebta ku dhacday, dowlad aan miisaaniyadeeda xataa aan xirin. Waa inaad ka soo bilowdo hoos beed. Dadkii waa lagaa la'yahay. Xamar kulan ku qabo odayaashii akhyaarta ahaa ee ehelka ahaa ee mathlaayey, ma taqaannaa, tolkaaga albaabkaad ka xirata. See wax u jiraan, abtiyo? Intee wax kaa qaldameen? Yaa kula taliya? Marka abti, dhibaataa jirta, saan dal kuma dhisi kartid. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, saan ay hadda ku taagan tahay dowlad kuma noqon kartid, madaxweyne oo Soomaaliya samata bixiyana ma noqon kartid. Dadkaaga u yeero, dadka aqoonta leh u yeero. Inta waxaan kula kulmay Doctor Maxamed Cali Nuur oo walaalkiis dhintay tacsiyadii, aad u jeclaa inuu ku arko uu kula taliyo. Way soo waceen, waxay yidhi: "Xasan ma la heli karaa, ma la arki karaa?" Hataa ma aqaan inay is aragteen iyo in kale. Intaasoo dad oo ehel oo wax bartay oo garab ku ah ayaa jooga. Abti, haddaadan rabin dadkii, yaa rabtaa maanta? Ii sheegay, wiilashaan yararkoo 30-ka sano aan gaarno ku daba ordaayo, kuwaasaa kugu filna meel kuu dhisaayo? Maa dal dhisayo? Ii sheeg abti. Saa ma aha, meelna lama tegaysid madaxtinimadan. Marka abtiyo, waa ku barya, mana rabin si kulul inaan kula hadlo. Fadlan qol isku soo xer, fadhiiso, odayaashii iyo akhyaartii aad u baahnayd la kulan. Halgankan shantii sano dadkii soo galay dariiqa ha oga dhaqaaqin. Kulli waxay sugayaan inay dalkooda u shaqeeyaan. Haddaadan lacag u hayn, u yeer, waxaad tirahdaa: "Lacag inima hayee, iskaa wax u qabso ku shaqaysta, kaaliya imaada, dalka eela dhisa, wax eela wada." Laakiin Xasan lama arki karo, qofuu teleefonka qabanaya ma leh, dad lama hadlaayo. Bal waaya, meel la tag dowladnimadaada. Marka abtiyow, waa ku salaamay, khayr badanaan kuu rajeeyey. Cafwan, raalli ahaw. Mararka qaarkood in si saraaxa ah loo wada hadlo waa fiican tahay. Wada tashi, dadkaaga ku soo laabo, la tasho dadkii ku keenay meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.